Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hor wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad xildhinimadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galgaduud. Qodobada aad caawa daawo doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka jawaabay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolkani Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo kormeeray goobaha ugu soo gabagaboobayay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Xaflad lagu xusayay aasaaskii ciidanka qaranka dowladda Jabuuti oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay ciidan kusoo tababartay dalka Jabuuti. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika? Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan insha Allah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku biloawno. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabeen weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolkani Galgaduud. Waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Leyla.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Gorgor ayaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka si gaar ah looga fuliyey deegaano ay ka mid yihiin Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxa ay intaasi ku dareen hadalkooda saraakiisha in ujeedka howlgalkani uu ahaa inay ka jawaabaan weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolkani Galgaduud, sida Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo iyo deegaanada kale ee ka mid a gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka socdaan howlgallo xoogan oo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka iyo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud. Howlgalkan ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Gorgor ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu istaagay howlgalkii ka dhanka ururka Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dib loo bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Leyla aad bay u mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeereen goobaha lagu soo gabagabeynayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xiray qaadista imtixaanka dugsiga dhexe oo ay sanadkan u fadhiisteen 31,688 arday oo ka kala socday 76 xarumood iyo 1,592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegay kumanaan ka mid ah ardada ka qayb galay imtixaanaadka dugsiga dhexe, iyaga oo u rajeeyay guul iyo natiijo ay ku farxaan iyaga iyo waalidkooda.
Ugu horeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu nala joogo taliyihii booliiska iyo taliyihii gobolka Macalin Mahdi, dhammaan bahda waxbarashada, agaasiga waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, ardayda aan la dabaaldegayna maanta oo soo gubayey marxaladii dugsiga dhexe una gudbi doono dugsiga sare. Waxaan u rajayn doonaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaa la soo qabtay shaqo adag, shaqadaasoo ka soo bilaabtay waqti dheer, ayadoo masaafadaas la soo gudbay. Hadda maanta waxaan u dabaaldegaynaa ardaydan farxadda aan la qaybsanaynaa insha Allah. War badan meesha ma yaalo, maanta ardaydan guushooda ayaan la wadaagaynaa. Farxadda inoo tahay inaan kala soo qayb galno imtixaanka intay ku jireen, annagana qalbiyada ee quluubteena ayaa kula jiray imtixaanka, qalbiyada aan kala shaqaynayna imtixaanka inay guulaystaan, wax fiican ay qoraan ayna ku guulaystaan. Imtixaankiina uu noo soo xiray maanta insha Allah. Farxad ay inoo tahay, guulaysta dhammaan Soomaali meel walba ay joogtana. Waa maanta waxay u gudbi doontaa marxalad dugsi sare, maadaama ardayda dugsi sare ay u gudbi doonaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qadar aad buu u mahadsan yahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay mashquul ku ahayd dhegeysiga dacwadda loo haysto 36 eedeysane oo ajaanib ah, waxaana ay maanta xukunaada ku riday raggaasi ajaanibta ah. Ajaanibtan ku xiran magaalada Muqdisho ayaa ah rag si sharci darro ah ugu kulumeysanayay xeebaha dalkeena, waxaana raggaana markii lasoo qabanaya ay wateen dooniyo ay ku jallaabteen xaddi kaluun ah oo aada u badan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaana warbaahinta u akhriyay xukunka raggaani.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobada 107 dastuurka ku-meelgaarka faqradiisa saddexaad, Qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay qarashka kalluunka saaran kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940 oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti. Ciidamadan ayaa waxaa gudaha garoonka kusoo dhoweeyey taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, safiirka Talyaaniga u jooga Muqdisho iyo saraakiil kale. Taliye Kaniif oo ku hadlay munaasabad soo dhoweyn ah ayaa khudbad dardaaran ah u jeediyey askarta iyo dowladda Soomaaliya usoo tababaray Jabuuti. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan howlaha shaqo ee booliska Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay si hufan ugu adeegaan dalkooda.
Mar kale waxaan kugu mahad celinayaa dhabar adayga, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intii tababarka aa ku jirteen oo dalka aa ka maqnaydeen, macallimiintiina in ka soo gudbisay. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aa ku soo siyaadiseen ciidanka booliiska iyo sharaf aad ugu adeegi doontaan dalkiinna. Askar wanaagsan, ciidan wanaagsan, markii ay tababar ka soo baxaan shacabkooda iyo dadkooda bay ugu adeegaan iyo dalkooda si sharaf loo hufan, waana ku faraxsanna middaas. Mar kale farxad bay noo tahay inaad dib ugu soo noqotaan dalkii. Maalinkaa baxayseen iyo maantay faqri weyn baa inii dhexeeya, soo maahan? Wax weyn baa inii dhexeeya. Annagana aadaan kugu faraxsannahay. Waxaa laydinka filayaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinka filayaa inaad si firan fircoon u adeegtaan sharcigii iyo tababarkii iyo wixii aad soo barateen inaad dalka ugu adeegtaan baa laydinka filayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya maxay uga dhigan tahay dalada Bariga Afrika inay ku biirto? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ubax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Meey ee sanadkii hore ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ayaa isku dayaya inuu ku biiro EAC xilligiisii ugu horreysay intii u dhexaysay 2012-dii iyo 2017-dii. Guddiga qiimeynta u qaabilsan diyaarinta warbixin dhowaan la meelmariyey ayaa markii ugu horreysay diiday codsigaasi, iyaga oo sabab uga dhigay colaado goosgoos ah iyo hay'ado daciif ah oo ka jira Soomaaliya. Laakiin rajada Muqdisho ee ah in loo ogolaado EAC ayaa dib usoo cusboonaatay kadib markii South Sudan la aqbalay sanadkii 2016-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay ka shaqaynayso sidii dalka uu nabad ugu noqon lahaa. Arrimaha kale ee dhiirigeliyey rajada Soomaaliya waa saameynta qurbajoogta ku nool Kenya iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah EAC. Qurbajoogta waxa ay lacago fara badan geliyaan wadamadan, waxa ayna si maalinlaha u qaataan malaayiin dollar oo kaash ah. Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka ee daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad xilinimadan ka daawateen TV-ga Galgaduud. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.